Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay ay bartamaha bisha ay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleeda iskugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kadib fadhi ay yeesheen golaha xaaladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la fudeediyo wadahadallo la xidhay qabsoomin doorashada loo dhan yahay oo dhinacyadoo dhan kasoo wada qayb galaan. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ugu baaqay golahu inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiyeen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale ku baaqay shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhowaan lagu soo kala tagay shirkii Dhuusamareeb 3. Warbixinta golaha ammaanka ayaa timid waxyuun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bishan shirka lagu qabtay magaalada Garowe, shirkaas oo sheegay in dhammaystir uu noqonayo heshiiskii doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar 2020 laga gaadhay magaalada Muqdisho. Waa Naja Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.